Wanaagsanoo wacan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan warar xasaasiya ayaan kusoo koobaya. Israa'iil mar kale waxay ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland, biyo dhiciisa inuu yahay dagaalka Turkiga, Iiraan iyo kooxaha Yemen. War culusoo ka soo baxay warbaahinta taliska ee Netanyahu ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Dhanka kale, sirdoonka waddankaas ee Mossad la yidhaahdo iyo militariguba saldhig deg deg ah ayay ka dhisan doonaan magaalada Berbera. Xogtu waxay sheegaysaa in qalabka sirdoonka la keeni doono dhowaan Baabulmandeb. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay qaaday tallaabo xilka looga qaaday safiirkii dalka Hindiya ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Odowaa, kadib markii la ogaaday in gudaha dalkaasi uu ka waday ole ole ku saabsan raadinta aqoonsiga Somaliland. Safiirkaas ayaa Muqdisho kusoo laabtay shalay. Xilka ayaa laga qaadaa laleeyahay. Dowladda Hindiya ayaana qarka u saarneed inay qaadato go-aanka Israa'iil. Gulufkii uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 72dii saacadood ee lasoo dhaafay saameyn weyn ayuu yeeshay. Natiijo hordhaca oo lagu midaynayo mabda'a mowqifka dowladda dhexe Soomaaliya ururada caalamiga ah iyo dalalka qaar ayaana waxaa la sheegay in guul weyn uu joogo maanta. Qodobadaas iyo qodobo kaloo ku saabsan xaaladda dalka si guud ayaan soo koobaya. Mar kale kula wanaagsan. Madaxweynuhuna kulamo isdabajoog ayuu ka wadaa Villa Soomaaliya, kuwaasoo diiradda lagu saarayo xaaladda dalka. Kulankii ugu dambe ayaa xala dhex maray shanta maamul, waa afarta maamul goboleed lagu daray maamulka gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, Qoorqoor, Firdhiye iyo Muungaab ayaa kulankaasi ka qayb galay. Isaga maxaa diiradda lagu saaray? Xog walba ku saabsan xaaladda dalka ayaad kala socon doontaa bogga Suldaan TV. Waa 29-ka bisha 12aad 2025. Soo dhawaada khiyaaray, muuqaalkan like saar. Waxaynu ku bilaabaynaa sida ku xusan warbixinta lagu daabacay wargeeska lagu magacaabo Kan TV iyo warbaahinta Maariv News oo ka soo baxa dhammaantood dalka Israel, iyagoo xiganaya saraakiisha sirdoonka iyo wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa waxaa lagu qoray warbixin ciwaankeedu yahay in aqoonsiga Somaliland uu Israa'iil u sahlayo inay si deg dega ula dagaalantay Iiraan iyo ururaday taageerto iyo Turkiga oo isku ballaariya Soomaaliya. Warbaahinta ayaa lagu qoray in aqoonsiga Somaliland Israa'iil ay siisay uusan ahayn kaliya tallaabo diblomaasiyadeed, balse uu yahay xeelad sirdoon, mid amni oo si toos ah ula xiriirta loolanka ka socda Yemen, Iiraan iyo Turkiga Badda Cas, marinbiyoodka Almandab lagu magacaabo oo lagu sheegay in buddhigga Israa'iil uu yahay hadda. Sida warbaahintu ay tebisay, Talaabiib waxay Somaliland u aragtaa meel istaraatiiji ah oo u oggolaa karta difaac iyo dagaal labadaba, maadaama ay juqraafi ahaan aad ugu dhowdahay dalka Yemen oo 400 ilaa 300 kilomitir ay u jirto kali, halkaas oo kooxda Iiraan ay taageertay Xuutigu ay taageero ka helaan, isla markaana ay maraakiibta ganacsiga iyo kuwa militariga ee maraya Badda Cas ay u dhigtaan jidgooyo joogta. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in sirdoonka Israa'iil uu gudaha Somaliland ka samaysan doono dhowaan xarumo amni, iyadoo halkaasi lagu rakibi doono raadeerada caalamiga ah ee Israa'iil. Ururinta xogta iyo sidoo kale dabagalka amniga ayaa laga samayn doonaa Berbera, kuwaas oo la sheegay in lagu dabagelayo dhaqdhaqaaqa Xuutiga, saameynta Iiraan ee Geeska Afrika, doorka Turkiga Badda Cas iyo Bariga Africa iyo saameyntiisa Soomaaliya. Inkastoo aysan jirin ee dhacdooyinkaas xilligan in la fuliyey, haddana xogtu waxay sheegaysaa, warbaahinta Israa'iil ay tabinaysaa, in Somaliland ay noqon karto xudun sirdoon oo muhiim u ah Israa'iil, si gaara xilliga ay sii kordhayaan khataraha amniga gobolka iyo Badda Casba. Yemen, Israa'iil waxay u aragtaa Somaliland meel ay kaga markaasi heli karto aragti u dhow oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa Xuutiga iyo hubka ay adeegsan karto markaasi gaari kara masaafo kooban. Iiraan joogitaankeeda amni ee Israa'iil Geeska Afrika wuxuu xadidi karaa, ayaa lagu yidhi, Fiditaanka saameynta Iiraan ee gobolka, Israa'iil joogitaankeeda Geeska Afrika weeyaan. Turkiga ayaa si weyn aba si firfircoonba Bariga Africa, gaar ahaan Soomaaliya, ula falgala iyo isagoo markaasi ka samaynaya barnaamijyadiisa ugu hormarsan dunida, sida arrinta dayax gacmeedka, soo saarista batroolka iyo qodobo kale waaweyn. Tallaabadan haddii ay dhab noqoto, waxay halis geli kartaa guud ahaan xasiloonida Geeska Afrika, waxaana Somaliland ay geli kartaa bartilmaameed amniyo toos ah oo ku wajahan ee marka la eego ee kooxaha dagaalka lagu heli jira. Dhanka kale, dowladda dhexe Soomaaliya waxay arrintan u aragtay xadgudub qaawan oo ka dhan ah midnimada dhuleed Jamhuuriyaddii Soomaaliya, taas oo sii huri karta khilaafaadka siyaasadda iyo midka diblomaasiyadda, iyadoo markaan laysku adeegsanayo awood. Aqoonsiga ee Netanyahu, sida warbaahinta lagu markaasi wariyey Kan TV, waxuu ka turjumaya xeelad ballaaran oo amni iyo sirdoon iyo diblomaasiyada isugu jirta, kana baxsan xiriir laba dhinac oo kaliya. Waa tallaabo si qoto dheer u saamayn karta, ayaa lagu yidhi, amniga, siyaasadda, mustaqbalka Geeska Afrika, isla markaana keeni karta farcelin culus oo ka timaada dalalka iyo quwadaha waaweyn ee gobolka ee ku loolamaya Geeska Afrika. Qodobkaas oo aada u xasaasiya, wixii ka soo baxa waan eegi doonaa, bal markaan aynu eegno. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa qaada tallaabo culus oo looga hortegayo danjirayaasha Soomaaliya la shaqeey markaasi Somaliland, sida ku xusa warbixinta weeyaan. Xogta warbaahinta Suldaanka TV helayso ayaa waxay sheegaysaa in maalintii Israa'iil ay ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland, in si deg dega loogu yeeray danjirihii Soomaaliya u fadhiyey New Delhi ee lagu magacaabay Cabdiraxmaan Odowaa, kaasoo kusoo laabtay magaalada Muqdisho, xilkana laga qaaday, sida xogtu sheegaysa hadda. Wararka soo baxaya waxay sheegeen Hindiya inay markaasi ka mid tahay dalalka lagu wargeliyey inay qaado tallaabooyin istaraatiijiya oo ku wajahan Somaliland, taasoo aqoonsi. Ra-iisul wasaaraha ee dalka Hindiya ayaa dhowaan booqasho ku tegay dalka Etoobiya. Kulan ayuu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, iyagoo ku dhawaaqay xiriir ee ku saabsan isdhexgalka amniga, dhaqaalaha gobolka Geeska Afrika, in loolankaasi ay qayb ka noqon doonto markaasi Hindiya. Danjiraha hadda loo yeeray Muqdisho la keenay oo la sheegay in uu ka soo jeedo Somaliland ayaa si gaara ula shaqaynaya Somaliland, taasoo la sheegay inuu ka caawinayay ololaha aqoonsi raadinta. Dowladda dhexe Soomaaliya, si gaara madaxweynaha dalka, ayaa dhowaan si gaara ula wareegay galka faylka arrimaha dibadda, isagoo dhammaan la hor keenay ee safiirada dalalka wakiilka uga ah galkooda, galka wasaaradda iyo sidoo kale dhinacyada muhiimka. Dhowaan ayaa lagu wadaa inuu dhaco xilka qaadista ugu ballaaran ee diblomaasiyiinta Soomaaliya ku matelaya dalalka caalamka. Sidoo kale qaar ka mid golaha wasiirada ayay suurtagal tahay in iyagana dhowaan xilka qaadis lagu sameeyo, sidan xogta ku hayna hadda. Dhanka kale aynu eegno gulufkii ugu xoogganaa oo 72dii saacadood ee lasoo dhaafay samaysay dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dhalinaya aba dhaliyaba natiijooyin waaweyn. Wararka warbaahinta Suldaanka TV ay helayso ayaa waxa ay xaqiijinayaan in dowladda dhexe Soomaaliya ay samaysay tallaabooyinka ugu ballaaran abid ee ku saabsan arrimaha siyaasadda. Xogtu waxay tibaaxaysaa in guulo xooggan laga gaaray arrimaha diblomaasiyadda ee howlgelinta ururada caalamiga ah, isku keenitaanka dhinacyada muhiimka ah iyo dhammaan tallaabooyinka dhaxalgalka. Natiijada laga gaaray dadaalada diblomaasiyadda iyo mowqifka adag ee dowladda dhexe Soomaaliya ayaa u muuqanaya mid inta badan miro dhalay hadda. Villa Soomaaliya ayaa waxay samaysay xiriiro diblomaasiyadda joogta oo ay la samaysay ururada caalamiga ah dalalka kala duwan ee caalamka, si loo helo mowqif caalamiya oo miday kara laguna taageeri kara Soomaaliya kadib go-aankii Netanyahu. Dadaaladaas ayaa horseeday iswaafajin cad oo markaasi ku yimid mowqifka ururada waaweyn ee caalamka, oo ay ka mid yihiin Ururka Midowda Africa oo dhammaan dhowr iyo 50-ka dal ee Afrikaanka ay ku midaysan yihiin, Midowda Yurub, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka OIC, Urur Goboleedka IGAD, Ururka Bulshada Bariga Africa iyo dalal badan oo caalamka ah, kuwaas oo si isku mida u xaqiijiyey taageerada midnimada, madax banaanida, wadajirka dhuleed Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa la xaqiijiyey madaxweynaha Soomaaliya uu xiriirada ugu badan la sameeyey boqorada Sacuudiga, Qatar, kuwaas oo door muuqda ka qaatay hogaaminta dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu garab istaagayo Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, shir deg dega oo isugu yimaadeen Jaamacadda Carabta ayaa lagu qabtay dalka Masar, kaasoo si cad loogu muujinayay taageerada midnimada Soomaaliya, isla markaana lagu midaynayo mowqifka Jaamacadda Carabta. Guud ahaan, natiijada ka dhalatay dadaalada iyo sidoo kale xiriirka firfircoon ee madaxtooyada Villa Soomaaliya la yeelatay dhammaan dalalka beesha caalamka ayaa noqday horumar diblomaasiyadeed oo la taaban karo, kaasoo Soomaaliya u suurtogeliyay inay hesho taageero ballaaran oo caalamiya. Dhanka kale, xog ayaa sheegaysa in madaxweynaha Soomaaliya si gaara dalalka Masar iyo Turkiga u wakiishay in afka dowladda dhexda Soomaaliya ay ku mateli karaan qadiidaha waaweyn ee caalamka, meeshaysan gaari karin Soomaaliyana inay gaarsiiyaan afkaarta Soomaaliya. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Wasiir Beder, wasiirka Masar ee arrimaha dibadda Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa la sheegay galkaas inuu ku wareejiyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, isagoo u wakiishay meesha luqadda Soomaaliya aysan gaari karin inay gaarsiiyaan. Waana go'aano kaloo culus. Dalalkaas ayaana la sheegay in hardanka caalamka ay ku mateli doonaan Soomaaliya haddii mas-uul Soomaaliya uusan goobjoog ahayn. Wararkaas waxay ka soo baxaa iyagana dibaan ka faahfaahi doonaa. Bal markaan aynu eegno dhanka Villa Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guda jira dhammaan heeganka uu gelinayo dalka Soomaaliya ayaa xalay markii uu soo gebagabay kulankii uu la yeeshay xildhibaanada ku matala Somaliland, waxaa ku xigay kulanka uu la yeeshay afarta hogaamiye goboleed ee hadda la jooga madaxweynaha dalka. Qoraalka lagu daabaca Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay shir looga hadlay ilaalinta gobonnimada, midnimada dalka inuu la qaatay qaar ka mid hogaamiyaasha maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana uu la wadaaga qorshaha dowladda ku aadan ka hortagga xadgudubka ka dhanka ah dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee looga kacay Israa'iil. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda dhexe Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed dadaal xooggan gelisay ilaalinta qarannimada, midnimada dalka iyadoo maraysa xeerarka caalamiga ah, wuxuuna adkeeyey muhiimadda ay leedahay in loo midoobo ee ka hortagga damaca guracan ee wiiqaya jiritaankeena. Madaxweynaha ayaa dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Waqooyi Bari iyo guddoomiyaha ka markaasi kulankan ka qayb galay waxau adkeeyeen in Somaliland ay tahay qayb ka mida dhulka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoo ka digay cawaaqibka aan la mahadin iyo culayska amni ee tallaabadaas u horseedi karta gobolka, iyagoo caddeeya sida ay uga garab taagan yihiin hogaamiyaashu madaxweynaha Jamhuuriyadda dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee markaasi dadaalada diblomaasiyadeed ee gudaha iyo dibadda uu ka wada hadla. Sidaas ayaa lagu sheegay warka lagu baahiyey bogga Villa Soomaaliya. Go-aankaasi ayaa ka turjumaya isbedelo waaweyn iyo sidoo kale dhoolatuska tallaabooyinka la qaadayo, siday xaqiijinayaan wararka iminka soo baxaya oo warbaahinteenu helayso. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa oo dibaan ka faaqidi doonaa. Ee dhanka kale, mudaharaadyo xoogan ayaa weli dalka ka socda. Gobollada qaar ayaa lagu wadaa, sidan xogta ku helnay, ee in ay suurtagal tahay in iyagana ay ka dhacaan mudahara, waa gobollada Puntland, inay ka dhacaan mudaharaadyo waaweyn, kuwaas oo diiradda lagu saarayo xaaladda dalka. Dhacdooyinka laga diiwaan gelinaya dalka ayaana qayb ka tahay iyo qodobada culus oo marka la eego suurtagalka ka dhigaya isbedelada muhiimka ah iyo dowlatuska ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ayaa xalay waxaa ka dhacay mudaharaad xooggan oo ay ka qayb galeen kumanaan shacab Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, qaar ka mid a culummada Soomaaliyeed ayaa waxay soo saareen go'aano kaloo culus. Sheekh Cali Wajiis ayaa warbaahinta la hadlay.
Walaalo ashiqa ah waa dad Soomaaliya hormuud u ahaa jira weligood, aqoonta, halabuurka, diinta, dadnimada, wadaniyadda, wax walba ku tilmaanay. Shalay midnimadii Soomaaliya 1960-kii ayaga ayaa calankii uga horreeyey Soomaaliyeed oo xorriyadda helay, ayagaana inta Muqdisho yimid dalka midnimadiisii qayb weyn ka ahaa. Runtii waxyaabihii ku dhacay inta ay xorriyadda dalku 30-kii sano dowladda ay ka jirtay, 60-gii, 60-kii ilaa 90-kii, Waxyaaba badan ay tirsanaayeen oo dagaaladii Hargeysa ku qabsaday oo maatadooda lagu laayay dowladdii kacaanka xilligeeda ay ka mid tahay. Soomaaliya o dhanna waa la xanuunsanaysay, waana waxyaabihii keena rajiimkii markaas jira dalka in laga saaro oo maaragtay Soomaaliya o dhan ay kacdo. Dhibaataduna keligood ma gaarine, meel kastay gaartay. Waqooyi baryay ku dhacday, gobollada dhexay ka dhacday, Baya Bakoolay ku dhacday oo weliba gumaad badan ka dhacay, dagaaladii dushooda dhibaato badan lagu gaarsiiyey, Jubbooyinkay ka dhacday, meelo badana dhibaato ka dhacday. Xataa gobolka Muqdisho waa ogtihiin waxa ka dhacay weli dowladda ay joogto, madaafiicdii ummadda lagu laayo, dad badan oo odayaala xataa lagu laayo oo aad u qiimo galahayo, Xaaji Muuse Boqor iyo Xaashi Weliye Maalin iyo ka mid ahaayeen dad aad u qiimo badnaay. Marka walaalayaal, horta waxyaabaha aad tabanaysiin oo ah dhibaatadii idin soo gaartay, dadkii dhibaatadaasu idinka soo gaartay kulligood aakhiray jiraan. Allahu naxariisto Maxamed Siyaad Barre, wuu qaldoonaa. Dowladdii waagaas jirtana Soomaaliya o dhan baa ku jirta runtii, waqooyi iyo koonfurba waa lagu jiray, madaxweyne ku-xigeenada reer waqooyiga ka mid ahay. Laakiin malafkaas waa xirmay. In maanta marka la dul taagnaada ma aha, waa in dadka nool maanta mustaqbal loo sameeyo. Midda ictiraaf ku saabsan, Somaliland waa ictiraaf way haysataaba, haddayba haysataaba. Somaliland waxay ka mid tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya ee aad u ballaaran oo qiimaha badan, Geeska Afrika ku taalla. Aqoonsiga dowladda Soomaaliya ay haysatay qayb ka mida yihiin ay haystaan. Cid maanta ka xigta ma leh inay Somaliland hadday calanka buluugga ka taagaan adduunka, UN-ka iyo Arab League iyo OAC iyo OAU iyo adduunka oo dhan meeshay rabaan intay tagaane waxay rabaan ka soo qaadan karaan, cilaaqaadna kula samaysan karaan. Calanka Soomaaliya, calanka waxbay ka leeyihiin, Soomaaliya madaxweyne ka noqon karaan. Waxa ay tabanayaan haddii tahay power sharingkana xuquuq xaqay u leeyihiin in laga soco. Marka walaalayaal, dad ma ihidina 30 sano ma ahayn maanta inaad meeshaa joogtiin aad joogteen, idinkoo weliba amni haysateen oo horumar haysateen, oo aan qirayno annagu in aad ahaydeen dadka deegaankooda loo soo qaxi jiray oo dhibaatada Muqdisho ee koonfurta Soomaaliya, bartaha Soomaaliya ka dhacaysay adinku aad ka badbaadeen. Marka maanta inaad khaatumada isaga dheeshiin ma aha. Dad sharaf badan baa tihiin, halkan laydinkama necba. Madaxweynaha dalka ugu sarreeya iyo dowladda iyo golayaasheeda iyo shacabka koonfurta Soomaaliya deggan oo dhan waa idin jecel yahay, waana idin og yihiin inaad qiimo badan agtooda ku leedihiin. Soo dhowayntiinina lama ilaawsana. Marka waxaad yeelaysiin, waxaan ku talinaynaa dhibaatada ay soo jiidayso sida hadda Sir Cumar Daahir u sheegaayo, saddexda uu sheego khatarood, saddex kale ayaan ku darayaa, lix khatarood waayo. Lixdaas khataroodna ictiraafka ku sheegga oo Yuhuudda oo idin siinaayo uu sheegaayo ayay ka wada dhalanayaan. Haddaan isla noolnahana waa arki doontiin, maxaa yeeley Yuhuudda meeshay galaan oo dhan Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanku ku sheega, wuxuu yidhi: "Kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah wayascuuna fi ardi fasaada wallahu laa yuxibu almufsidiin." Mar kastay dab horyaanba Ilaahay baa demiya. Marka dab horyaal waaye, xadaaro ma dhisaan, haddana fasaad unbay fidiyaane, wax ma islaaxiyaan. Marka inaan waqti isaga dhumisiin ma aha. Marka lixdaas arrimood, saddexdaas Sheekh Cumar sheegay ood maqlayseen, oo ay ka mid tahay inay ka dhigaan Somaliland saaxad dagaal oo tasfiyat alxisaabaat alxarbiya ay Yemanba kula galaan, oy hadda ka horna si cad idaacada uga sheegeen inay 2000 oo kilomitir oo Yeman ay ka fog tahay ay soo dhowaysan doonaan oo ay imaan doonaan waqooyiga Soomaaliya, si ay boqolaal kilomitir ama 1000 kilomitir ka yar ay uga weerari karaan. Waana fahmi karnaa, Yeman haddii madfac looga rido Somaliland, jawaabta ku dhici mayso Talaabiib, waxay ku dhacaysaa Hargeysa iyo Berberay ku dhacaysaa. Qodobka labaadna waa qodobkan ah, yacni Abraham Accord, oo la og yahay inuu yahay qodob diin la'aana, sheekhaana sheega Sheekh Cumar Mukrama inaan ku laabto. Qodobka saddexaadna waxaa waaye qodobka ah meeshii ay tagaanba balaayo ay geeyaano. Maanta hadday meeshaas yimaadiin ama la ogaado inay Yuhuuddu soo gashay, haddaba waad arkaysiinoo kooxihii argagixisada ahay waa kuwa maaragtay isugu habar wacanayo lahayo meeshaasaan aadaynaa. Marka meeshaas ayaa dhibaato badan ayay u horsoodayaan imaatinkooda iyo kitaabkoodaas faasidka ah oo riddada inay meesha waa keenayna ay yidhaahiin. Waa arrin khatar amniga Somaliland oo aad casiiz noogu ah, aad qaali noogu ah, khatar geli karta. Maxaa yeele waa meesha Soomaaliya ay horay ay yani u badqabka ay ku haysatay waaye. Marka maanta in loo soo raro marka argagixiso iyo balaayo iyo iyagoo Yuhuudaan la diriraynaa leh, iyagoo la og yahan inaysan la dirirayna, hadhow waxay qarxi doonaan, dili doonaan dad muslim ay yihiin, waa nasiib darro iyadana. Qodobka afraadna waxa waaye, Yuhuud waxaa lagu yaqaanaa meesha ay tagto inay khayraadkeeda ay boobto, dadkeedana ay yasto. Waa dad aad isla weyn. Waxay walaalaheen Falastiin ku samaynayan waa ujeediin, waadna ogtihiinoo diinteena Islaamka Suuratul Mumtaxina Ilahi wuxuu ku xarimay in dad dadka ka barakicinaya muslimiinta deegaankooda, diintoodana kula diriraayo, in cilaaqada la samaysto. Marka lala hadlayana muslimiinta o dhan baa lala hadlaya. Alla wuxuu leeyahay: "Inamaa yanhaakum Allahu can aladiina", waxa kaliya Ilah idinka reebaya kuwa xaggooda qaataluukum fi diini, diinka idinkula dirirsan. Ma yuhuudan diinta nagula dirirsanayn? Haddaan muslimiin naha waan wala dirirsan yihiin. Waa kuwa diinta beddelaayaba oo Abraham Accord waxay u keeneen diinta inay la dagaalamaan. Waxay muslimiinta u leynayeen diintooday kula dirirayaan. Shacabka Falastiin o dhan ay argaxiso u yaqaaniin. 100,000 oo qofooday ay 70,000na dileen, 130 kaleetana waa dhaawaceen, 200,000 oo qofooday muslimiinta ka qabaan. Ma cadow ka daran cadowgaasaa jira? Mase dhiigga muslimiin walaalaha Falastiiniyan dhiiggeenna ahayn oo annagu shaqa kuma lihin miya muslimiinta?
Ilaahay xadiidka nabiga ogtiin sala Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu leeyahay in mathal almu'miniin fii tawaadihim wa taraaxumihim kamathali jasad alwaaxid fii mu'miniina la yidhi. Xanuunka mu'miniintu jirka muslimiinta oo dhan hal xaba ayuu ka dhigayaa. Marka jirka Falastiin, jirka Soomaaliya waa isku yaallaa. Somaliland, Soomaaliya, meel walba isku jiraan nahay. Waxaan u ka baxayaa, waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha khataraha oo la keen ka imaan doona oo aad u halista ah. Waxaa ka mid a nimankaas ayagaa marka ay meesha yimaadiin in ay samayn doonaan yacni arrimo aad u khatiira oo ay ka mid tahay in ay Soomaaliya qaybiyaan, mana ku hakan doonaan kaliya Somaliland, gobollo kaleeto ayay iyagoo yacni ku soo gambanaya federaalkan jahwareerka ah oo Soomaaliya qorta loogu duubay ay u soo gudbi doonaan. Waadna ogtihiin Turkiga isku dayeen inay PKK ay dacmiyaan si ay u kala kaxeeyaan, waa ku jabeen, Turkigu waa iska celiyey. Hadda Suuriya faraha kula jiraan, Kurdiga iyo Durzigii iyo Calawiyiintay rabaan inay ka jiraan dadka muslimiinta oo sunnada oo ahlu sunna ah. Marka maalin walba inay wax kala jarjaraana shaqadoodu tahay. Waxaa kaloo ka mid a nahbu khayraat albilaad, inay waddamada ay tagaan khayraadkooda ay boobaan, dadkooda qiimagalkana ay laayaan. Waxa ay hadda ka samaynayaan waad aragteen, jasiiraddeena Suqadra iyagaa degay oo qabsaday. Yeman waxaa ku ciyaaraya iyaga qola Carbeedoo iyaga u shaqaysta oo dulli ah ayaa ku ciyaaraya Yeman. Suudaan waxaa isku diray oo isku baabi'inaya iyaga waaye, iyaga iyo qoladaas Carabta oo iyaga dabadhilifka u ah waaye. Marka maalin walba inay dhiig muslimiin isku daadiyaana shaqadooda tahay, wax kaleba ma qabtaanba. Waxaa kaleeto oo ay samayn doonaan inay walaalaha muslimiinta ee Carabta ee mandiqadan masaalixda kule masaalixdooda ay hadidaan, oo Turkiga uu ka mid yahay, oo Sacuudi Carabiya ku jirto, oo Masar ay ku jirto, oo Jabuuti ay ku jirto, oo waddamada Carabta o dhan ay ku jiraan, inay Baabulmandab u fadhiistaan iyo Khaliija Cadan ee halkaas ay ku carqaladeeyaan. Ugu dambayn waxay Soomaaliya u soo jiidayaan nimanka ewelba baddeenna iyo barrigeenna damcay oo diriska ah oo iyaguna ayaga ku xidhan oo falaashaha ah inay soo dejiyaan Soomaaliya. Marka waa khataro kulligood wada khatar ah oo wada danger ah oo Somaliland maanta aysan u baahnayn inay ku muqaamarayso. Marka waxaan leenahay walaalaha Somaliland inay ka laabtaan, baarlamaanka Somalilandna oo iyo madaxweyne Ciro oo ambassador ahaa jiray oo safiir oo rajul rijal laga qabay runtii Soomaaliya laslahaa markuu yimaado wax badan baa Soomaaliya iyo Somaliland xataa lasoo dhawaan doonaa. Waxaan ka rajaynaynaa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, annaga rajo weynaan ka qabnaa inuu khatartaas uu deegaanku maanta madaxweynaha ka yahay, madaxweyne ka horreeya waa ka ilaaliyeen, inuu ka ilaaliyo oosan sabab u noqon in la waayo jiritaanka iyo amniga Somaliland oo maanta lagu naaloonaayo qiimaha badan leh. Markaana waxaan ku soo dhoweynaynaa bayaanka in la akhriyo.
Muuqaalkaas waa wadaadka Sheekh Cali Wajiis oo markaasi ka qayb galay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo ku dhawaaqa go-aankaas muhiimka. Waa hagaag. Wararkaas waxay ka soo baxa dibaan ka faaqidi doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. Fikirkaada nala wadaag, daawade, soo dhawaada.